Ololahan oo saaka ka bilowday magaalada Jigjiga ayaa ahaa mid lagu soo aruurinayay dhalinyarada darbijiifka ah ee ku dhibaataysan darbiyada magaalada Jigjiga, taasoo ay dowladda deegaanka Soomaalidu u samaysay goob loogu talagalay in lagu xanaaneeyo, halkaasoo loogu diyaariyey in lagu siiyo cuntooyin iyo sidoo kale in lagu socdo xaaladooda caafimaad, waxbarashana ay ku helaan.
Waxaa la yidhahdaa Ayaale Maxamed Axmed. Ayaale Maxamed Axmed baa la yidhahdaa. Waxaa laga soo qabtay Rumaan agteeda xalay sole. Yaa 6 sano meelaha. Waxay u kalifay dee xaas la'aanta iyo naag la'aan. Waxaan ku bilaabay wallaahi 13 jir ayaan afar dhulka la galay. Miyirkii muu jooginba.
Cabdiqaadir Xaashi Maxamed waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa ay warbaahinta wax ka weydiisay ololahan lagu soo aruurinayo dadka darbiyajiifka ah, dhalinyaradan oo iyagu inta badan dhibaatooyin kala kulmi jiray xilliyada habeenkii qabowga magaalada ka jira.
Dadkii darbijiifka ahaa ee magaalada daadsanaa, tallaabadii ugu horreysay oo bilow ah inaan qaadno ayaa maanta guul noo ah haddaan nahay xafiiska arrimaha bulshada iyo xukuumadda deegaanka, taas oo sidii xukuumaddeennan, sidii deegaankeennan loo aasaasay aynan dhicin in dadka darbijiifta wax laga qabto heer xukuumadeed. Waxaa maanta markaa guul iyo bogaadin u ah xukuumadda deegaanka Soomaalida in aan soo xaraynay qaybtii ugu horreysay ee darbijiifa oo laamiyada daadsan. Caruurtan aad idiin muuqata oo aanu ka soo ururinay laamiga, ayagoo koolooyin dhuuqaya, ayagoo laamiga jiifa, ayagoo tabaalaysan, ayagoo dhibaataysan. Dadkan waalidiintood waa dad Soomaaliya weeyaan. Waxa la tabcana dadka ugu wanaagsan waa dadkeennii oo khasaarsanaa oo aan khasaarihii dib uga soo celinayno.
Wasiirka ayaa sheegay in ololahan lagu soo xareynayo dadka dhibaataynta badan kala kulma darbiyada ay seexdaan ay ku jiraan sidoo kale haweenka iyagu sita caruurta yaryarka. Waxa uuna sheegay in iyaduna loogu talagalay goob gaar ah oo iyaguna lagu xanaaneyn doono.
Dumarka caruurta wata ee nuujinaya iyo dumarkaba goob aan oogu talagalnay oo diyaar ah oo ilaa maanta iyo berri aan ku xarayn doono oo aan u diyaarinayba ayagana jirta. Marka waa hawl bilow ah oo xukuumadda deegaanka hadda labada sano jirta ay bilowday oo ay aragtay dadka laamiyada daadsan ee bulshadii oo qayb ka mida dhibaataysan. Dhibaatadii oon u adkaysan weynay baan xukuumad ahaan waxaan qorshe u qaadanay dadkanan in tabaalaysan sidii bini'aadantinimadii iyo sakalkii nolosha ee bini'aadantinimo loogu soo celin lahaa ayaan diyaarinay. Waana hawl bilow ah, waana tijaabadii ugu horreysay. Way socon doontaa wax muddo kooban, bil iyo laba iyo intay xarasnaadaan la fasixi doono maaha, muddo dheer bay xarasnaan doonaan.
Duruufta dadkan ay ku jireen waa mid aanan loo gegsan karin, iyagoo habeenkii seexan jiray wadooyinka magaalada. Xanaankan dowladda ay dib u habeynta ugu samaysay dadka dhibaataynta ba'an kala soo kulmi jiray jiifitaanka derbiyada ayaa la filayaa in uu wax badan ka bedelo baahida carruurtan ay u qabeen in ay helaan nolol wanaagsan. Siyaad Heersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.